Raran yahay ee ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen, iyadoo aan lahaynin ilaa iyo haatan cid sheegata, ayaa waxa ka soo baxaya xogo hor leh, kuwaasi oo faahfaahin ka bixinaya markabkan hubka saarani noocyada uu ka kooban yahay, meesha uu ka soo shiraacday iyo halka uu ku wajahnaa. Haddaba maxaa ka jira xogaha sheegaya inay afar diyaaradood oo nooca ah waddanka Turkiga uu soo saaro ee Bayraktar 2 loo yaqaano ay saaran yihiin, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Somaliland oo markii hore lagu eedeynayay hubkan inay iyadu leedahay maxay ka tidhi? Maamul goboleedka Puntland se maxay uga dhigan tahay inuu helay markab hub ah oo soo caariday ilaa iyo haatanna aanay cidina sheegan? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Markab ay saanad hub ahi ku masaxan tahay ayaa habeennimadii xalay ahayd ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kaasi oo dabaylo xoog leh oo ka dhacayay badda kaga soo gabaday xeebaha Bareera, halka ay warar kalena sheegayaan markabku inuu halkaasi ku xumaaday oo maalmihii ugu dambeysayba joogay. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaa waxa uu kasoo shiraaqday xeebaha waddanka Turkiga, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, isagoo oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana uu sidaa hub casri ah oo noocyo kala duwan ah. Hubkan ayaana aan lahayn calaamadaha Turkiga dhammaantiisba, balse qaar ka mid ah ayaa waddanka Turkigu uu soo saaray. Maanta oo lasoo duubay markabkaasi dushiisa tiro gawaariya oo saaran ayaa noocyadoodu ay ka koobnaayeen beebeeyo, dabdamisyo iyo gaadhiga loo yaqaano kobraha oo si weyn u jooga Afrika, sidoo kalena goobaha dagaalka ku caan ah. Baabuurtan ayaa noocyadeeda badi aanay xabaddu karin, waana baabuurta gaashaaman ee loogu talagalay in howlgallada lagu fuliyo kafool kafoolka ah iyo dagaalada. Saanada soo caariday ee maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen ayaan ilaa iyo haatan lahaynin cid sheegata. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka gaabsatay, iyadoo uu ka cararay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya su'aalo ay weydiinayeen warbaahintu oo ay ka mid ahayd markabkaasi inay ka warbixiyaan. Ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntlandna markabkan waxay u soo safrayeen markii dambe dekedda magaalada Boosaaso oo uu haatan ku xidhan yahay, waxaana lagu wadaa baaratiin sida ay sheegtay dowlad goboleedka Puntland, taasi oo wixii faahfaahin ka soo baxdana ay sheegeen inay la wadaagi doonaan warbaahinta. Xogo hoos u qodan oo aan ilaa iyo haatan qotadooda la gaadhin ayaana ku duugan markabkan iyo hubka saaran, iyadoo ay u baahan tahay baadhis dheeraad ah iyo in laga baaraandego qorshaha markabkani hubka loo soo saaray, cidda soo raratay oo haatan ka gaabsatay amase u gembiday, iyo sababta ay u sheegan weyday dowladda Soomaaliya oo iyadu awood u leh inay soo iibsato hub iyo saanad noocan oo kale ah marka loo eego shuruucda caalamiga ah iyo oggolaanshaha dowladnimada ee Muqdisho yaalla, balse aan ahayn mid ay dadka Soomaalidu ka wada faa'iidaystaan. Dhinaca Somaliland ayaa soo iibsan karta saanad noocan oo kale ah. Habeennimadii xalay ahaydna warar ayaa si weyn suuqa ugu jiray sheegayay in hubkani uu ku socday magaalada Berbera, taasi oo ay Somaliland lahayd, waddanka Taiwanna uu u soo raray oo ugu deeqay. Balse wararkaasi markii horeba waxay ahaayeen kuwo aan qotadoodu sii dheerayn oo inay yihiin waxba kama jiraanna markii la sheegayayba muuqday, maadaama oo aanay jirin in sabab uu xeebaha Puntland uga soo wareego markab Somaliland u raran. Mas-uuliyiin Somaliland dhinaceeda ka hadlay ayaana sheegay in ay maamul goboleedka Puntland uu hubkaasi qaato oo uu la dego, ayna tahay qaniimo Ilaahay uga soo caaridiyey badda, maadaama oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid sheeganaysa amase la odorosayo inay sheegan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa ilo wareedyo kale oo ay warbaahinta Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inay doonayso si hoose inay ula xidhiidho maamul goboleedka Puntland, taasi oo aan warbaahinta la marinin amase cod taagtaagan ahayn. Inkasta oo aanu Garoowe iyo Muqdisho xidhiidhkoodu wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeysay, balse isku dayo ayaa jira, kuwaasi oo maamul goboleedka Puntland hadda ay ilo wareedyadu sheegayaan inuu si rasmiya u og yahay hubka kan ciddii lahayd, sida oo kalena sheegashadeeda uu hayo. Balse codkan ayaan kor loo qaadin, warbaahintuna aanay ogeyn. Markabkana waxa uu haatan ku xidhan yahay iyadoo hubkiisii uu saaran yahay, baadhisina ku socoto dekedda magaalada Boosaaso. Ilo wareedyo dheeraada oo xogaha qotada dheer ee markabkan ku duugan ka mid ah ayaana sheegaya in ay saaran yihiin afar ka mid ah diyaaradaha Turkigu sameeyo ee darooniska, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalada iyo duqeymaha cirka, Soomaaliyana ay hore ugu deeqeen qaar ka mid ah, iyadoo hubka markabkan saaran badidiisa lagu sameeyey waddanka Turkiga, balse ay jiraan qaar Midowgii Soofiyad ay sameeyeen oo duug ah oo ka mid ah Saanadda militari ee markabkani uu sido. Sidoo kale waxaa jira qaar waddanka Jarmalka lagu sameeyey, kuwaasi oo laga isticmaalo qaaradda Afrika, meel walbana laga heli karo. Hubkan ayaana sidii loo buunbuuninayay aan casri u ahayn, balse waa saanad militari oo culus oo isugu jirta hubka fudud, hubka waaweyn iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman ee gaadiidka waaweyna oo aanay xabaddu karinin. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxay uga dhigan tahay qaniimo u soo caariday inay gacanta ku dhigeen oo ilaa iyo haatan cid sheegashadeeda la ogyahay oo kor loo qaaday aanay jirinin. Waxaana la gudboon saanadan militari ee markabkan ku masaxan inay la degaan, maadaama oo cid baadidan sheeganaysa aanay jirinin, iyaguna ay haatan si rasmiya gacanta ugu hayaan. Wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa?